Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogto. Halkaad naga daawanaysana warbaahinta Hiiraan Online. Waxaad kusoo dhawaataan wararka Soomaalida, waxaana ka mid noqon doona: ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa gacanta ku dhigay hoobiyaal kuwii ugu badnaa, kuwaasoo lagu qabtay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Howlgal ay sameeyeen taasi ayaa keentay kadib markii xalay qaybo kamid magaalada Muqdisho lagu soo garaacay madaafiic. Ciidamada ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa booliska, ayaa maanta jawaab ka bixiyey weerarkii loo adeegsaday hoobiyaashii xalay lagu garaacay xaafado ka tirsan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Hoobiyaasha ayaa laga soo turay dhinaca degmada Yaaqshiid, sida ay shaaciyeen saraakiisha laamaha ammaanka Soomaaliya. Saddex ka mid ah waxaa la xaqiijiyey inay ku kala dhaceen degmooyinka Boondheere iyo Cabdicasiis, waxaana lasoo wariyey khasaare aan badnayn. Ugu yaraan hal askari ayaa ku dhaawacmay hoobiyihii koowaad ee ku dhacay gudaha xerada gaadiidka ee ciidamada booliska Soomaaliyeed oo ku taala degmada Cabdicasiis. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Qaasim Axmed Rooble oo shir jaraa'id ku qabtay degmada Dayniile ayaa soo bandhigay hoobiyaal iyo hub kale oo tiro badan oo lagu soo qabtay howlgal. Hubkan oo inta badan la tusayay warbaahinta iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu soo qabtay howlgallo culus oo ciidamada ammaanka ay ka sameeyeen guryo ku yaala gudaha magaalada Muqdisho. Qaasim Axmed Rooble ayaa sheegay in ilaa 140 xabo oo hoobiyaala ay gacanta kusoo dhigeen ciidamada ammaanka, waxauna shaaca ka qaaday in ay kala shaqeeyeen shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho, loona baahan yahay inay mar walba sidaas oo kale u dardargeliyaan. Sida markaasi uu sheegay, muddooyinkii ugu dambeeyey ammaanka magaalada caasimada Muqdisho ayaa soo hagaagay, waxaana socda dadaalo badan oo hay'adaha amniga dowladda Soomaaliya ay ku xaqiijinayaan amniga caasimada magaalada Muqdisho, iyagoona sidoo kale booliska ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay mar walba door muuqda ay ka qaataan sidii looga hortagi lahaa wax kasta oo khatar amni uga imaan kara dhinaca Al-Shabaab, sida markaas ay sheegeenba. Dab dhaliya khasaare hantiyadeed ayaa maanta waxa uu ka kacay suuqa Bakaaraha, iyadoona warar kala duwan ay kasoo baxayaan dabkaasi. Faahfaahin dheeraad ah iyo sidoo kale macluumaad cusub waxaa laga helayaa dabkii xooganaa ee maanta ka kacay suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Afhayeenka booliska Soomaaliyeed Qaasim Axmed Rooble oo dhinaciisa warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dabka uu ka dhashay qarax la dhigay goob qashinka oo ku taala suuqa, kadibna uu sidaasi ugu sii fiday goobo kale, taasi oo sababtay gubashada suuqa. Ugu yaraan hal qof ayaa ku dhintay qaraxa ka dhacay ka hor inta uusan dabka kicin, waxaana jira dhaawacyo kale, sida ay xaqiijiyeen laamaha ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale waxaa jira khasaare baaxad leh oo uu geystay dabka saaka qabsaday qeybo kamid a suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Goobaha ganacsiga ee gubtay waa 12 boos, waxaana roon inta badan in lagu guuleystay in dabkaasi uu fido, ayuu yiri afhayeenka maruu la hadlayay warbaahinta. Dhaqdhaqaaqa suuqa ayaa sidoo kale hakad galay, waxaana saameyn guud uu ku yeeshay dabkan xoogiisa oo marmar ka dambeysa ku fidiyay suuqa. Xaaladda waxa ay tahay mid haatan aad iyo aad u degan, iyadoona ah boolisku iyo guud ahaan dowladdu ay dabdamis culus u dirtay halkaasi, waxaana ugu dambeyntii lagu guuleystay dabkaasi damintiisa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta xariga ka jaray wadada isku xirta Ex Control sidoo kale Tabisgoyska Xoosh, oo in muddo dadku ay aada ugu dhib qabeen maridda wadadaasi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xariga ka jaray dhismaha wadada laamiga ee isku xirta Xoosh ilaa Ex Control Afgooye, taas oo sii marta saddex degmo oo ka tirsan gobolkani Banaadir. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in horumarka ay ku tillaabsatay caasimadu in la xaqiijiyey amnigii caasimada, islamarkaana wax badan laga qabtay magaalada horumarkeeda, isagoo xusay in horumarkii amnigu ay yihiin laba isku xiran oo haddii ay mid la waayo ay nuqsaan ay yihiin shacabka Soomaaliyeed. Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa uga mahad celiyey maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adaha amniga sida ay uga go-an tahay nadiifinta magaalada iyo sidoo kale in dib lagu soo celiyo bilicdii amnigii ay ku sugneed caasimada Muqdisho. Naftu mar walba waxay u baahan tahay in ay mar walba culeyska qaadato, islamarkaana dadaal badan lagu bixiyo si loo gaaro yoolka la higsanayo, ayuu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ugu baaqay muwaadiniinta Soomaaliyeed in canshuurta ay bixiyaan si loogu horumariyo dib u dhiska dalka, isagoo faray dadka degan xarumaha danta guudna in ay baneeyaan, maadaama ay muhiim tahay xarumahaasi si iyagu loogu adeego. Waxauna sidoo kale ra-iisul wasaaruhu sheegay mar walba dowladdu in ay ka warqabayso guud ahaan shacabkeeda Soomaaliyeed xaalad walba oo ay markaasi ku sugan yihiin. Ugu dambeyntiina, maxkamadda gobolka Banaadir ayaa bilowday dhageysiga dacwad ka dhan ah musuq maasuq. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa mudeysay maalinta Arbacada inay dhageysan doonto dacwadda musuq maasuq ah oo saraakiil ka kala tirsan hay-adda socdaalka, wasaaradda maaliyadda iyo xafiiska hantidhowrka qaranka ay ku eedeysan yihiin guud ahaan arrimahaasi oo dhan. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxa ay qaadaysay kiisas ka dhan ah musuq maasuq.
Kuwaas oo lagu eedeynayo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya in ay lunsadeen xatooyo xoolo dadweyne. Waxayna maxkamaddu mar sii horreysay xukunno kala duwan ay ku riday mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda iyo sidoo kaletaba shaqaalaha kala duwan ee ka tirsan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, wasaaradda shaqada. Dhammaantood dadkaas ayaa lagu soo eedeeyay musuq maasuq, xatooyo xoolo dadweyne, iyadoona maxkamaddu ay xukunno kala duwan qaar ay ku riday kuwaas. Sidoo kaletana maxkamadda ayaa waxa ay fasaxday guud ahaan qaar ka mid ah dadkii ku eedeysnaa musuq maasuqaasi. Mar kale ayay maxkamadda gobolka Banaadir bilaabaysaa dhageysiga dacwadaha ka dhanka ah musuq maasuqa. Guud ahaan daawadayaal, intaasan kusoo gabagabeynayna wararkood kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabad iyo warsan.